Urur siyaasadeedka Runcad oo maalinkiisii labaad qabanaya ololaha doorashada ayaa markaan waxa uu go'aansaday in isu soo baxyadii ururku samayn jiray ay ku bedelaan caawinta bahda waxbarashada, waxayna agabka waxbarashada oo baahi weyn ay u qabeen ay gaarsiiyeen ardayda wax ka baratay iskuulada ku yaala deegaanada Yakayaka, Libow iyo Shire. Hogaanka sare ee ururka Run iyo Cadaalad, xubno ka tirsan maamulka xafiiska gobolka Karkaar oo uu hormuud u yahay musharaxa maayarka degmada Qardho Maxamed Caydaruus iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee Qardho ee ururkaasi ka tartamaya ayaa sidoo kale kormeeray qaybaha iskuuladaasi ay ka kooban yihiin, waxayna maamulada iskuulada ka dhageysteen baahiyaha ay qabaan. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Runcad ayaa ballan qaaday in haddii ay ku guuleystaan doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho ay wax ka qaban doonaan adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada kale ee deegaanku ay tabayaan.
Uga gudbo urur siyaasadeedka Runtii Cadaaladda maanta wuxuu lahaa isu soo bixiisii, kaasoo uu ku bedelay in uu u qaybiyo buugaag iyo qalmaan iskuullada kala duwan ee tuulooyinka ku yaal muxuu ahaa gobolka Karkaar, gaar ahaan Yaka, Libow iyo Shire, halkaasoo aanu ku soo booqannay iskuulkii iyo macallimiintii. Waxaanu dhammaan mahad gaara u celinaynaa dadkii nagu soo dhoweeyey magaalada Yaka, Libow iyo Shireba. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Imaanshaha iyo arrinta aanu idinla nimi labaduba waxay ka tarjumayaan maqaamka ay ka taagan tahay Runcad waxbarashadu. Runcad waxay aaminsan tahay inuu qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ama qofka ku noolba uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho bilaash.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. Waxa weeye maantay waxay ka qayb gashay Runcad ololaheedii labaad ama wafayskii labaad maanta ay ku beegneed. Waxa weeye Runcad waxa weeye waxyaalaha lagu yimaado inay dhisto kaabayaasha waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalo badan oo asaasiyaadka ah. Maanta waxaan soo marnay ama kormeer iyo waxqaybinba labadaba waxa weeye aan kusoo gaarnay tuulooyinka ah iyo ka Libow iyo Tuloshire. Ilaahay waa waxa mahadda iska leh. De waxaan u malaynayaa ururka keliya oo waxbarashada ku dadaalaya ama jecel inuu wax soo saaro arday taya leh, arday horumarsan jecel baanu nahay. Runcadna waa ururka keliya mar walba xuquuqda waxa weeye asaasiyaadka meel walba ha noqoto u taagan, hiliyo hooba kulliba diyaar u ah. Maantay anagu guushaan gaarnay, waxaan u malaynayaa dee ururo kale ama urur siyaasadeed kaleba midna weli iskuma dayin saan jeclahay. Fursad kale oo labaadna waxaan kaga faa'iidaysanaya oo ah maalintii ay ku beegneed ee 12-kii Oktoobar ee ahayd laba maalmood aad u weyn. Maalin ay ahayd maalintii calanka, maalin ay ahayd waxa weeye guushii aynu soo hoynay ee ahayd hawshii badda.
Olole siyaasadeedka ururka Run iyo Cadaalad maalintiisa labaad, waxaanu maalintii labaad u bedelay barnaamijkii ololaha ee isu soo baxyada inaanu kaga qayb qaadano buugaag iyo qalimaan iyo manaahijtii Puntland buugaagtooda inagoo ka samaynayna arday saddex iskuul oo saddex magaalo ku kala yaala. Saddexdaas iskuul oo kale ah iskuulka Libow iyo iskuulka Yakayaka iyo iskuulka Shire, oo aanu geynay buugaag isugu jidha buugaagta notebooka iyo buugaagta daabacan ee iskuulaadka manaahijta lagu dhigo. Runtii aad iyo aad bay nala ku soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa shacabkii nagu soo dhoweeyey halkaasi iyo ardadii iyo macallimiintii iyo maamulayaashii.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulada deegaanadaasi ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxaana urur siyaasadeedka Runcad uga mahad celiyeen taakulada agabka waxbarasho ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Runcad oo aad nooga soo taageeray qalabka waxbarashada haddaan noo keenteen. Urur kale oo hore noogu keena ma jiraan. Waan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay, waan idin ducaynayna, guulaystaanu idin leenahay annagu insha Allahu tacaala. Iyo ardada danyarta aan buugta gadan karin way caawinaan, buug bay u keeneen, waana idinka mahad celinaynaa insha Allah. Ururka keliya oo dee ardada wax u keenay baa tin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii noo dhisay iskuulka naga qabyada